Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub, koorsadeeni video editing, gaar ahaan softwarekan kasoo wadnay Adobe Premiere Pro. Maantana waxaan qaadan doonaa cashirkeenii 10aad oo markaas aan ku baran doono qaabka markaas loo sameeyo text animation ama markaas rolling text. Project aan sameyn doono maanta, haddii aan soo furno barnaamijka Adobe Premiere Pro, wuxuu ekaan doonaa qaab noocaan ah haddii aan hal mar daaro.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction. A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction.
Muuqaalka marka qaabkan u ekaan doona. Waxaa baran doonaa marka maanta qaabka loo sameeyo textigan qaabkan u socdo oo qaabka horizontalka camal u socdo, iyo sidoo kale qaabka loo sameeyo shapeskan, haddii noqon lahayd markaa saacadaas iyo markaa qoraalka, qaabkii markaas loogu dambeysiin lahaa saacadaas. Maanta marka ma baran doono qaabka markaas green screenka looga jaro. Waxaa kusoo qaadanay muuqaalkeenii hore oo markaas aan si faahfaahsan uga hadalnay. Marka waxyaabahan oo iska delete gareyn doona si aan usoo bilaabo, waxaan leenahay iska tirtiri doonaa. Kadib xaggan waxaa yaalo backgroundkii iyo markaas wariyihii hadlayay. Waxaa sameyn doonaa marka hore background soo gashan doonaa. Waxaa ka horeysa markaas inaad sequence abuurato. Qaabka markaas sequencega loo sameeyo casharadiina hore aan aad ugu soo faahfaahinay. Keliya waxaad tegeysaa qaybtaas new itemka, kadib xaggaana waxaa ka dooran doontaa sequence, kadib qaybtan waxaa ka dooran doontaa 1080 oo markaas 30 ah. Kadib waxaa leedahay okay. Marka wuxuu ku sameyn doonaa sequence. Hadda waxaa soo gelin doonaa marka backgroundka soo gashan doonaa. Waxaa leenahay backgroundka xaggaas noo dhig. Sidoo kale waa kusoo weyneyn doonaa timelineka, muuqaalka bilowgiisa geyn doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa wax yar iisoo weyney. Okay, backgroundka markii aan soo gashtay, waxaa soo gashan doonaa marka muuqaalka wariyaha. Waxaa leenahay asigana noo soo geli, xaggaas oo kale noo dhig. Okay, waxaa sameyn doonaa marka inaan green screenka ka jaro. Waxaa tegi doonaa qaybtan effectiska, kadib waxaa kusoo dari doonaa effectiga markaas loo yaqaano alter key. Alter key waa kana, soo jiidi doonaa, kadib muuqaalka inaan kusoo duldayn doonaa. Kadib waxaa tegi doonaa qaybta effect controlska, kadib waxaan leenahay waxaa raadin doonaa effectiga kusoo darnay, waa kana key color. Kadib waxaa soo qaadan doonaa eyedropka, kadib waxaan leenahay meesha markaas muuqaalka screen green screenkiisa ugu daagsan aan ku dooran doonaa. Sidaas marka waxaa looga saari doonaa green screenka. Haddii aan muuqaalka daaro.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate.
Okay, hadda waxaa ujeednaa marka qeybahaas kore in markaa waxyaaba yaryar ay naga soo galeen. Haddii aan rabno marka waxyaabahaas inaan ka saarno, keliya waxaan leenahay xaggaas markii aan doorano, waxaa sameyn doonaa qaybta marka oo composite-ka aan soo furi doonaa. Kadib waxaa ka dooran doonaa marka alpha color, si markaas waxyaabihii banaanka aan si markaa clear ugu jeedo. Inkastoo marka cashirkeena uusan ku saabsanayn qaabka markaa green screenka loo nadiifiyo, haddana cashiradii hore kuma soo faahfaahin. Okay, waxaa soo furan doonaa marka qaybtan meta generationka soo furan doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa shadowgii oo kale inaan kasii bixino. Waxaa ujeedaa hadda meeshii cadaankeed in markaas ay nadiif sii noqonayso. Okay, sidoo kale waxaa sameyn doontaa haddii lacala meelahaas cadaan ay ka tahay, qaybta marka pedestalka waxyar saas soo dhihi doontaa. Okay, kadib waxaan leenahay intaas oo nagu filan tahay. Qaybta alpha waxaa leenahay marka composite inoogu bedel. Okay, haddii aan muuqaalka aan soo bilaawno aan daarno.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate.
Muuqaalkeena waa nadiif. Okay. Okay, waxaan rabnaa marka inaan sameyno qoraalkeena. Marka hore waxaa sameyn doonaa, waxaa soo dooran doonaa shape, shapeka aan rabo markaas inaan qoraalka aan ku dul socodsiiyo. Waxaan leenahay shapeka ilaa intaas inoogu sawir. Okay, kadib waxaan leenahay shapeka colorkiisa, waxaan leenahay color marka blue camal, qaabkaasaa dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay okay. Kadibna waxaan leenahay centerka inoo dhig. Okay, shapeka marka waxaa ugu talagalnay inaan as background ahaan aanu isticmaalno.
Waan dheereyn doonaa. Sidoo kale backgroundka waa dheereyn doonaa. Waxaa sameyn doonaa inaan muuqaalkan laba mar aan soo celiyo. Muuqaalka waxaa leenahay asigana xagga inoo gey, maadaama markaas uu gaaban yahay. Waxaa leenahay muuqaalka inoo dheeraado. Alt drag aa qabtay markaa copy markaa sameynayo. Okay, waxaa isla ekeysiin doonaa marka backgroundka iyo markaas muuqaalka, labada layer. Okay, marka hadda waa inoo diyaarsan yahay. Waxaa soo qaadan doonaa qoraalka. Qoraalka meeshaan u yaalaa noteka waan soo koobiyeysan doonaa. Waxaa leenahay Control A, kadib waxaa leenahay Control C. Kadib waxaa leenahay qaybtan waxaa tegaynaa type toolka. Kadib waxaa leenahay shapeka dushiisa inoo tag. Kadib waxaa leenahay Control V, ama waxaa samayn kartaa oo qoran kartaa. Okay, qoraalka markii saas loogu habeeyo, meeshaan waa ka controli karnaa qoraalka, meeshaan waa ka controli karnaa qoraalka, anagoo markaas xaggaas ka yareyn karno qoraalka oo intaas la ekaado waa okay. Soo jiidi doonaa marka, xaggaan aan keeni doonaa. Okay, qaybtan marka waxaa dhahnay waxaa isticmaali doonaa saacaddii oo kale, sida markaas ay sameeyaan TV-yada. Waxaa leenahay xaggaas intaas oo kale. Marka colorka waa ka bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa color marka qaabka cagaarka oo kale. Okay, saacaddii ay ku qori doonaa marka text tool ayadana soo qaadan doonaa. Kadib waxaa leenahay saacadda waxaa ka dhigtaa 1 saac iyo bar oo kale. Kadib waxaa leenahay tartiibteed waa soo jiidaynaa, xaggaasaa kusoo aadinaynaa. Kadib ayadana waxaa leenahay inoo yaray. Okay, sidoo kale geeskan usoo wad. Okay, shapeka wax yar asigana yareynaynaa, qaybtan shapeka dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay wax yar kor kasoo yaray intaas. Okay, qoraalka marka waxaa rabaa inaan animate gareeyo. Waxaa tegi doonaa qaybta effect controlska. Waxaa dooran doonaa marka qoraalka. Qoraalka marka hadda wuxuu ku dhex jiraa layerkan. Waxaa fiican mar walbo in uu layer gooni ahaado. Marka waxaan leenahay Control X aa kasoo leenahay, xaggaas waa kasoo jaraynaa. Kadib text tool soo dooranaynaa, xaggaasaa click ku siinaynaa. Kadib waxaan leenahay Control V, xaggaas inoogu paste garay. Waxaan sameyn doonaa marka qoraalka waa soo yareyn doonaa maadaama uu hadda aad u weyn yahay. Kadib waxaan leenahay meeshaas oo kale inoogu soo aadi. Marka waxaan rabnaa qoraalka marka hore inuu banaanka jiro, uu markaas soo xaroodo. Marka waxaan leenahay marka hore horta xaggaas inoo gey, xaggaas inoo dhig, banaankaas inoo dhig. Kadib waxaan leenahay qaybta positionka dooranaynaa. Qoraalka marka hore waxaa la keeni doonaa muuqaalka. Kadib position markii aan doorano, inta key frame aan loogu sameeyey, waxaan leenahay marka waxaa tagtaa muuqaalka dhammaadkiisa, wax yar gadaal usoo laabo. Kadib waxaan leenahay soo geli marka qoraalka, qaab noocaas ha u socdaa leenahay, qaabkaas u socodsiin doonaa qoraalkeena. Marka hadda wuxuu marayaa saacadda dusheeda. Waxaa sameyn doonaa inaan saacadda gadaal ka marino markii aan dhameyno, ilaa marka qoraalka meesha u dambeysa uu ka tegayo. Xaggaasaa ka wadi kartaa haddii markaa qoraalkaadii uu dheeryahay. Okay, qoraalku wuu dhamaaday. Okay, haddii aan soo bilaabo marka muuqaalka aan daaro.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction. A critical part of
Qoraalkii waxaa ujeedaa qaab noocaas inuu u socdo. Haddii aan rabno marka inuu ka hoos maro shapekaas, waxaa leenahay haddii layerka marka waxaa sareeya qoraalka keliya, layerkana soo kormarsiinaynaa. Okay.
A critical part of
Marka qaybtan waxaa tegi doonaa qaybtan. Kadib xaggan waxaa ku jira markaas shapeka. Shapekana asigana waxaa soo leenahay Control X. Asigana waxaa rabnaa layer banaan inaan u sameyno. Waxaa leenahay marka Control V. Okay, banaankaasa marka Control V ku dhahay, nala soo ekeysiin doonaa muuqaalka. Kadib waxaan sameyn doonaa qoraalka ogeysiiska koraa keeni doonaa. Okay, kadib waxaa sameyn doonaa kan hoos soo dhig. Okay, waxaan sameyn doonaa markii inaan soo yareeyo shapekan. Waxaan sameyn doonaa inaan yareeyo, koraan kasoo yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, centerkana waa dhigi doonaa. Okay, hadda haddii aan marka aan daaro.
A critical part of success in any real estate transaction
Weli waxaa sareeya qoraalkan, kana marka kor marsiin doonaa. Waxaan leenahay bilowgii noogey.
A critical part of success in any real estate transaction Is our ability to communicate.
Marka waxaa ujeedaa inuu gadaal u marayo. Sidoo kale waxaad sii samayn kartaa inaad kan sii dhaqaajin karto oo kale, derbiga oo kale haddii aad rabtid aan ku dhejiso. Shape-kana dooro, sigana geeska ku dheji. Okay, qaabkaas oo kale ah. Haddii aan ku celiyo, aan daaro.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction.
Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa haddii aad rabto inaad soo dhaweysato, qaybtaas soo furi kartaa, 50% aad ka dhigi kartaa. Si aad marka shape-ka usii fariisiso, waxaad dhigi kartaa oo kale hoostaas oo kale isoo dhig, waxyarna kor u bixi. Okay, kadib waxaa leenahay fit inooga dhig. Hadda marka inoo daar.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction.
Okay, haddii as leedahay marka wuu dhaqsanayaa, keliya waxaad samayn kartaa inaad sii dheereyso si markaas ay u kala fogaadaan keyframeska. Okay, sidoo kale kanna waan koobiyeyn doonaa, alt drag dhigi doonaa, asigana xaggaasa dhigi doonaa. Backgroundkana waa weyneyn doonaa. Sidoo kale kana inoo weyney. Okay, hadda aan daarno.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate.
Waxaa jirta marka inuu si degan uu u socdo. Okay, sidoo kale waxaad sii samayn kartaa si aad TV-yada ugu sii ekeysiiso, xaggaas oo kale shape kale ku sawiri kartaa ilaa halkaas oo kale. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa color marka guduud ah. Kadibna waxaa ku qori karnaa dushiisa, waxaa ku qori karnaa live. Kadib waxaa leenahay inoo soo yaray. Sidoo kale waa soo dhaweyneynaa, boqolkiiba waxaa ka dhiganaynaa dhahne 50. Kadib waxaa leenahay geesaha iska yara wadwad. Xaggaasaa marka aan ka habeyn karaa, isoo yareey aan leeyahay. Kadib waxaa leenahay inoo soo jiid shape-ka dushiisa inoo back. Labadaas la dooran doonaa, wax yar marka koraa iskula qaadi doonaa halkaas oo kale, xaggaas oo kale haddii aan dhigo. Okay, fit aan ka dhigo. Marka waxaa ujeedaa xagga waxaa inagu qoran live. Haddii aan muuqaalkaygana daarno.
A critical part of success in any
Waxaa u maleynaa marka hal qeyb in uu ku egyahay. Waxaan leenahay muuqaalka dhammaadkiisa ilaa bilowgiisa inoo gey. Aan soo bilaabo muuqaalka, kadibna aan daaro.
A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction. A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction. A critical part
Okay, qaybtaa marka waxaa ka haray backgroundka. Backgroundka waxaan leenahay ilaa gadaalgey.
Part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate, and address problems, concerns, and needs for all parties involved in the transaction.
Okay, qaabkaasaa marka uu samayn kartaa rolling text oo markaa qaab horizontal ah. Cashirkeena xigana waxaa ku arki doonaa markaas qaabka loo sameeyo verticalka, oo asigana badanka loo isticmaalo dhammaadka filimaantii oo kale. Markay dhammaadaan, dadkii markaas xuquuqda u lahaa in markaa lagu soo taxo badanka asigana loo isticmaalaa. Kanna badanka waxaa isticmaalo TV-yada iyo markaas ila wareedyada badankaa isticmaalo. Waxaan rajeynaya marka muuqaalka inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadan graphic designka iyo markaas muuqaal sameynta. Muuqaalkeena halkaas oo kusoo gabagabayn doona. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen, channelka aad daawanayso waa Midabkaabay Graphics. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.